Shacabka reer Ciraaq ayaa maanta gelika dambe u dareeraya codbixinta markii ugu horreysay tan iyo intii dowladda Ciraaq ay ka guulaysatay ururka isku magacaabay Dowladda Islaamka. Doorashadan ayaa ku soo beegmaysa xilli uu dalka Ciraaq ka jiro xaalad adag, iyadoo weli lala daalaadhacayo dib u dhiska waddanka, iyadoo ay muddo 4 sanno ah kula jireen dagaal ururka Daacish. Musharax kasta oo ku guulaystay doorashadan ayaa waxaa lagama maarmaan ah inuu isku keeno oo uu mudeeyo madhabka kala duwan ee ka jira Ciraaq gudaheeda. Ra-iisul Wasaare Al Cabaadi ayaa lagu ammaanay guusha uu ka gaadhay dagaalkii uu kula jiray kooxda Islaamiyiinta ah, balse dad badan oo reer Ciraaq ah ayaa ka cabsi qaba in mar labaad uu dalkooda saameyn ku yeesho loolanka siyaasadeed ee ka dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Sidoo kale doorashadan ayaa kusoo beegmaysa maalimo uun kadib markii madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu ka baxay heshiiskii nukliyeerka ee Iiraan. Dhanka kale, reer Ciraaq ayaa walwal badan ka qaba musuq maasuqa ka dhex jira gudaha dowladda Ciraaq iyo dhaqaalaha waddanka oo hoos u sii socda. Sadaam Siciid Cabdi, Sadaam Waayo Arag, Telefishinka Saab, Hargeysa.